Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siiba waxaynu ku jirnay salaatu lmusaafir, qeybtii jamca iyo isugeynta labada salaadood. Wayanqasimu, waxa u qeybsamayaa jamcu salaatayni, labada salaadood isugeyntoodu, ilaa qismayni, laba qaybood: jamci taqdiimin ama jamcu taqdiimin. Axad waa jamcu taqdiim, mid waa jamac horaysiin. Bian yuqadima, waa inuu soo horumariyo, almuta'akhira, tii dambaysay, ilaa waqti luulaa, ta hore waqtigeeduu keeni. Wa jamcu taakhiirin ama wa jamci taakhiirin, iyo jamc dibdhigida. Bian yu'akhira almutaqadima, tii horeysay waa inuu dibdhigo, ilaa waqti thaaniya, ta labaad waqtigeedii uu dibdhigo. Rawaa Abu Daawuud watirmidi wagayruhumaa, waxay ka warinayaan can Mucaadin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxaa fii gaswati Tabuuk, duulimaadkii Tabuuk buu ku sugnaa, ama kaana fii gaswati Tabuuk wuxuu ahaa ida irtaxala, marka uu rarto ee uu guuro, qabla an tartafica ashamsu, cadceeddu intaanay kor noqon, bimacnaa aanay zawaalkii gaadhin baa laga wadaa. Riwaayaadka badidoodu qabla an taziiqa shamsu iyo qabla zayqi shamsi, cadceeddu intaanay janjeersanin, bartanka sabada aanay ka weecanin, ka janjeersanin, ka foorarsanin, halkaa tartaficada taziiqa ama qabla zayqi shamsi ayay ahayd. Inta aan duhur la gaadhin hadduu guuro, akhara duhra, duhurka ayuu dibdhigi jiray, ilaa casarka ayuu u dibdhigi jiray, xataa yajmacahaa, ilaa uu la jamciyo, ila alcasri, casarka, yusaliihimaa jamiican, mar ayuu markaa wada tukan jiray. Intuu duhur dibdhigo, mar hadduu iyadoon duhur la gaadhin socdaalo, duhurka ayuu dibdhigi jiray oo xilliga casarka ula tukan jiray. Waida irtaxala, marka uu rarto oo uu guuro, macnaha araada alirtixaala baa laga wadaa, guurid markuu doono, bacda zayqi shamsi, cadceeddu intay janjeersatay ee duhurkii la gaaray xaggan u janjeersatay, salla duhra waalcasra jamiican, duhur iyo casr ayuu wada tukan jiray oo casarkuu soo horraysiin jiray, uma saara, dabeetana markaasuu socon jiray. Wa kaana wuxua ida irtaxala qabla almaqrib, maqrib ka hor marka uu rarto, macnaha doono inuu rarto ama uu rarto bilficli u rarto, akhara almaqriba, maqribka ayuu dib dhigi jiray, xataa yusaliyaha maca alcishaa, ilaa cishaagii la tukado. Hadduu maqribka ka horan soo gelin uu dhaqaajiyana, maqribka wuu dibdhigi jiray, wuxuu la tukan jiray cishaa'iga. Waida irtaxala araada alirtixaal, hadduu doono inuu rarto bacda almaqribi, intay cadceedu dhacday dabadii, cajala alcishaa, cishaai buu soo dedejin jiray, waqtigiisii ka keeni jiray, fasallaha maca almaqrib, maqribka ayuu la tukan jiray. Waana sida ay culimmaduna yidhaahdaan, qofka xilligii salaada hore haddaad socoto, xilligii duhurka, xilligii maqribka waad socotaa, meel baa maraysaan, laakiin waxaad og tahay xilliga casarka inaad degaysaan ama xilliga cishaayiga inaad degaysaan, iska dibdhiga markaa si aad waxoogayaa waqtiga aada uga faa'iidaysato. Haddii aad laakiin xilligii duhurka iyo xilligii maqribka aad meel joogtaan oo qadaynaysaanba oo cashaynaysaanba, xilliga casarka iyo xilliga cishaayigana aad soconaysaan, xilligan markaa jamcu taqdiim sameeyo, duhurkii casarkii soo hormari, cishaayigii soo hormari. Alsalawaat alatii yujmacu baynaha, salaadaha laysu geynayo. Culima, waxaa laga ogaaday, mimaa sabaqa, wixii noo soo hormaray, ana asalawaat alatii yaslux, salaadaha u suubanta, an yujmaca baynaha, in laysu geeyaa, hiya duhru maca alcasr, waa duhr iyo casr, walmaqrib maca alcishaa, maqrib iyo cishaay. Falaa yasixu, ma ansaxayo marka an yujmaca subxu, subax in lala jamciyo, maca maa qablahu, wixii ka horeeyo subax cishaay lama jamcin karo, aw bacdahu, ama wixii ka dambeeyo duhurna lama jamcin karo. Kamaa laa yujmacu bayna alcasri waalmaqrib, sida aan casr iyo maqribba loo jamcinaynin. Waa duhur iyo casr oo gaar wada socda iyo maqrib iyo cishaay oo gaar wada socda. Haadaa ifham, haada kaa fahm.
Wa ina likullin mid kasta oo min jamci taqdiimi wa taakhiiri wa jamci taakhiiri shuruudan baa u sugnaatay, yanbagii ay habboontahay muraacaatuha in la ilaaliyo. Falnadkur aan sheegno shuruuda kulli minhumaa, mid kastoo shuruudahooda ka mida aanu haddaba sheegno. Shuruudu jamcu taqdiim, jamcu taqdiimka shuruuddiisa. Awalan altartiibu baynahumaa, in dhexdooda la tartiibiyo. Waa marka lasoo hormarinayo casar, marka lasoo hormarinayo cishaa'i. Waa awalan atartiibu baynahuma, labadii salaad waa in la kala tartiibiyo. Oo macnuhu muxuu yahay? Bian yabda'a waa inuu ku bilaabaa asalaata aluulaa, salaada hore, saaxibata alwaqti ee waqti ayadu leh, uma yutbicuhaa bilukhraa, ta kaluu raacin. Hadda waktiga yaa le duhur, waktiga yaa le maqrib, waa inuu salaadaa ku bilaabaa, liannahu salaadaa waktiga labay ta kalena la dabagelinaya, lagama horraysiin karo, lagama horraysiin karo. Haddii casarkii la horraysiiyo ama cishaagii la horraysiyo, waxba kama jiraan wey casarka iyo cishaayigaa. Hadhow marka uu tukado duhurkii ama casarkii, mar labaad hadduu doonaya soo raaciyo. Haaniyan, mar labaad, an yanwiya waa inuu niyeeyo jamca haaniyati, ta labaad inuu u keenay, maca aluulaata hore, qabla faraaqihi min asalaati aluulaa, salaada hore intaanad ka bixin waa inaad niyeysan tahay inaad salaaddii labaadna soo qaado. Adigoo salaaddii duhur ka baxay oo iska fadhiya ama maqribkii ka baxo iska fadhiya, haddaad aragto un qola israacinaysa inaad un iskala gashaa kuma banaano bay leeyihin. Ee waa inaad salaada hore intaad ku jirto tanna aad soo xidhiidhisaa. Walaakin yusanu, waxaa la sunneeyaa an takuuna niya inay hato maca takbiirati alixraami biha. Marka aad xidhanayso salaada hore waa inaad niyeysaa, waa inaad tii kale la soo raacinayso. Haalidan, maslaxad almuwaalaatu baynahumaa, waa inuu xidhiidhiyo, isku xigsiiyo, waxba u kala dhexaysiin. Bian yubaadira waa inuu u degdego ila athaaniyati, salaada labaad, fawra firaagihi min alula, mar alla markuu ka baxay tii hore, wa tasliimi minhaa ee uu ka salaamo naqsaday, waa inuu markaba salaaddii kale la galaa. Markaad duhur ka salaamo naqsadeed ka baxdo ama markaad maqrib ka baxdo, isla markiiba waad cishaayna soo raacaysa iyo casr. Laa yufariqu baynahumaa, ku kala saari maayo, laa yufariqa baynahumaa bishayin, waa inaanu ku kala saarin oo min dikrin, inuu iska tasbiixsado, aw sunnatin, ama sunna inuu tukado, wagayr dalik. Fain faraqa baynahumaa bishayin tawiilin, wax dheer hadduu ku kala saaro, curfan, shay la odhan karo curfi ahaan waa wax dheer, telefoon baa kusoo dhacay, la iska sheekeeye, hadhow unbu deetana soo kacu laba salaad baan israacinaya, sootaad maanta o dhan iska fadhiday telefoon ku hadlaysay ayaa la odhanaya. Macnaha waqti wax curfi ahaan la odhan karo waa kala saar dheer ayuu kala saaray. Aw aakhara thaaniya, ama tii labaad buu dib dhigay, biduuni an yushqila nafsahu bishay, isagoo nafdiisii waxba ku mashquulinin ayuunbuu haddana iska xamxamaartay oo iska fadhfadhiyay oo iska markaa jijimcsanayo muddo. Markuu saa iska ayuu yihi haddaan raacinaya, batala aljamcu bay yidhaha, jamcaasi u buray. Hadduu intaa dheer kala geeyo ama uu iska dibdhigo isagoo nafdiisa waxba ku mashquulin, batala aljamc, jamci waa buray. Wa wajaba, waxaana waajibay taakhiiruhaa, salaadii labaad in loo dibdhigo, ilaa waqtiha, waqtigeedii waa in loo dibdhigaa. Cishaayi waa in xilligiisi loo daaya, casra waa in xilligiisi loo daaya, itibaacan linabiyi sala la alay slam, iyadoo lagu raacayo fii kulli dalika, kaa dhammaantii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu raacaya. Rawa albukhaariyu, wuxuu warinayaa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam ayaan arkay idaa acjalahu sayru, marka uu socodku dedejiyo ee bimacnaa uu hore u socdaalayo, hore u socdaalo, xilli hore baxo, yuakhiru lmaqriba, maqribka ayuu dibdhigi jiray. Dabeedna fa yusaliiha halaaan, saddex ayuu tukan jiray. Uma yusallimu, waa salaamo naqsan jiray. Uma qalama yalbas, waxaa naga intuu nagaado, xataa yuqiima alcishaa, ilaa cishaagii aqiimo, oo fa yusaliiha ragcatayni, laba ragcood inuu tukado, uma yusallim, dabeetna uu salaamo naqsado. Marka uu safarku dedejiyo maqrib buu dib dhigi jiray, markaasuu cishaayiga Dee xilligiisii gaadhsiin jiray. Kadib ayuu saddex tukan jiray. Isla markaba intuu ka salaam naqsado ayuu cishaayina qiim jiray oo laba ragcadood ayuu ku tukan jiray oo kadib uu salaam naqsan jiray. Halkaa laba masalo ayaa inoogu sugan. Mid weeyaane labada salaadood ee la jamcinayo in la xidhiidhiyo markay weliba oo aan waxba la kala saarin, xataa sunno aan loo dhaxaysiinin. Waxaana yidhahdaan culimada inkastay masala ay isku khilaafsan yihin oo jumhuurtu ay khilaafsan yihiin, yacni safarku sunno ma leh. Waxaa la yidhahda nabigu sala allahu calayh wasalam witriga iyo labada ragcadood ee subaxa ka horreeyun baanu ka tegi jirin safarka, inaan laga tegana salaadii kalaaba la qasrinaya. Hadduu raaxilada guudkeeda iskaga sunaysanayana waa u furan tahay, laakiin raatibada lafteeda waa laga fudeydiyey, inkastoo jumhuurku yidhahdaan waa sunna. Waxaa kaloo xadiidkuna tusinayaa in jamac iyo qasar labadaba la israacin karo. Inan baa ay weydiinayo in nin sheekh oo Hargeysa jooga ay fatwoodo in laysma raacin karo. Xalay buu inani weydiinaya ee wax dalimaysa xadiid kale u sheegay. Waayo iminka waa maqrib iyo cas iyo cishaayo laba ragcadooda. Cishaayigii waanu gaabiyey, waanu jamciyey, jamac iyo qasri baa wada socda. Markaa labada salaadood oo isu geynayso laba taamana way noqon karaan, laba qasrisanna way noqon karaan, mid qasrisan iyo midaan qasrisanna way noqon karaan. Oo iminka jumcoo kale haddaad tukato adoo socoto ah, casarkiina waad raacsan karta. Intaad jumcii la tukato dadka ayaad casarkiina raacsanaysaa oo qasrisan. Raabican, shardiga afraad, an yaduuma safaruhu, waa inuu safarkiisu joogaa ilaa talabusi bithaniya, intuu talabaad gelayo, intuu talabaad gelayo safarkiisu waa inuu joogaa. Falaa yaduru, waxba yeeli maya, an yasila ilaa beladihi, inuu gaadho asnaa'aha dhexdeeda. Intaad salaada labaad ka xidhanaysana waa inuu safarkaagii joogaa. Dhib male hadday doontii ama diyaaraddii kulaba soo degtaba adigoo markaa weli ku dhex jira. Shuruudu jamci ta'khiir waa shuruudda jamca dibdhigidda. Shuruudda jamca dibdhig kaasi horumarintii bay ahayd. Awalan, an yanwiya, waa inuu niyeeyo jamca aluulaa, toore jamcinteeda, ta'khiiran, dibdhigid, khilaala waqtiha alasli, waqtigeeda asligahay inta uu joogo. Waa inuu nimar hadday dibdhigid tahay waa inuu niyeeyaa tan hore jamcinteeda ta'khiir ahaan iyo dibdhigid ahaan inta waqtigeeda asligahay joogo. Salaada duhur intaanu waqtigeedu bixin, salaada maqrib intaanu waqtigeedu bixin, waa inaad niyeysaa dibdhigid aad dibdhigayso salaaddii labaad u geynayso. Haddii la iska socdo unoo deetana la yidhahdo war salaaddii waynu ilowne, dee me waxaynu la jamcin doonaa cishaayo ama casar, dee looma baahno. Waa inaad markay salaaddii waqtigeedu jooga la yidhaahda waynu dib dhiganaynaa xilligaas aynu tukanayna, waa in la yidhahda macnaha la niyeeyey, yaan laguma hadlinbe. Falow kharaja waqtu duhri, waqtigii duhurka hadduu baxo, walxaal huwa lam yanwi jamcaha, aanu niyeynin jamceeda maca alcasri uu la jamcinayo, maqribna waa la mide, taakhiiran isagoo niyeynin inuu la jamciyo casar taakhiir ahaan, asbaxad waxay noqonaysaa mutacalliqa mid ku xidhantay salaadaasi bidimmatihi, dimadiisa, calaa wajhi alqadaa, qada ahaan bay ugu xidhmaysaa. Wa ahima fi taakhiir, dibdhigiddaana wuu ku dambaabayaa, salaadiina qada ahaan bay imika u saaranta, wuu soo qallaynaya. Haaniyan, shardiga labaadna, an yaduuma safaruhu, waa inuu safarkiisu daa'imo ilaa yafruqa min asalaatayni macan, labada salaadood inta uu ka baxayo. Falow aqaama qabla alfaraaqi annihaa'i, ka bixidii kama dambaysta ahayd intaanu gaadhin hadduu niyeeyo, minhumaa labadoodaba intaanu ka bixin faraaqiyo ka bixidii kama dambaysta ahayd intaanu gaadhin hadduu nagaado, asbaxat ilmuakhara qadaan, tii la dibdhigay qallay markaa noqonaysaa. Laakiin labadoodaba hadduu ka baxo, xataa waqtigii hadduu soo gaadho, waataynu sheegayna magaaladii waqtiga ta labaad, waxba ka noqon mayso. Walaa yaridu hunaa, halkan ma soo arooraya ka shardi ahaan shardu tartiibi baynahuma, in la kala tartiibiyo shardigeedu, bal yabda-u bimaa shaa, kuu doonuu ku bilaabi oo minhumaa labadooda ka mida. Haddaad duhur dib dhigto, waxa bannaan inaad casarkii oo la jooga aad tukato, duhurkana aad dambaysiiso, inkastoo see wanaagsan ay tahay inaad duhurkii horraysiiso, casarna aad ku xogsiiso.
Maqrib inaad cishaag inaad ku xigsiiso. Kama ana almuwaalaata baynahumaa, sida xidhiidhintu huna halkan sunnatun ay tahay, walaysa shardan lisixati ljamci. Xidhiidhinta lafdeedu waa sunne, laakiin shardi umaha lisixati ljamci. Haddaad doonto intaad duhurkii iska tukato ayaa casarkii waxoogay aad u dhexaysiin kartaa, oo taasina waajiba, laakiin waa sunna. Shuruudu safar aladii yubaaxu fiihi alqasru waljamcu, waa shuruudda uu leeyahay safarka qasriga lagu baneeyey iyo jamcaba. Ashard alawal, shardiga hore, an yakuuna safaru tawiilan, waa inuu safarkiisu dheer yahay. Tabluqu masaafatu, masaafadiisa iyo distance-ka aada soconaysaa uu yahay 81 kilomitr fasaacidan, 81 kilomitr iyo wax ka badan. Oo falaa yuctadu, wax ka soo qaad male, tirsi male, bisafar aladii yakuunu duuna dalik, safarka intaa ka hooseeya wax ka soo qaad male. Masaafat alqasri intaasaa la yidhahdaa. Waxaana sidaa qaba madhabkan Imaamu Shaafici, madhabka Imaamu Maalik, madhabka Imaamu Axmed, waa madhab aljumhuur. Madhab Abu Xaniifa wuxuu qabaa saddex marxaladood marka uu gaadho ayuu weliba casiimo noqonaya oo qasriga ayuu way waajibinaya ma markuu halkaa gaadho. Maxay u daliishadeen? Rawa Albukhaariyu tacliiqan fi taqsiiri salaati, baabu fi kam tuqasaru salaa. Wuxuu ku soo arooriyey Imaam Bukhaari tacliiq ahaan isagoo sanadkii awalkiisa oo dhan wada go-an yahay. Wa kaana Ibnu Cumar wa Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas labada saxaabiye waaweyni waxay ahaayeen radiallahu yaqsuraani kuwa gaabiyo, wayuftiraani kuwa afuray, fii arbacati burud, afar qabowsi. Afar qabowsi waa laba marxalo. Wahiya 16 farsakhan, waa 16 farsakh. Farsakhuna dee waa waxaa maylka iyo kilomitrka oo kale ah xagga qiyaas wax lagu qiyaasto, arifoof bay odhan jireen. Wa tusaawii, waxaanay leegtay 81 kilomitr taqriiban, 81 kilomitr ayay leegtay. Wa mithluhumaa, haddaba iyagoo kalena yafcalaani waxaasoo kale waxay tawqiifan, ay bicilmin can nabiy sala allahu alay slam. Markay Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas sidaas samaynayaan ee labadaa maalin socodun salaada ay ku gaabinayeen, wuxuu nabigu sala la alay slam ku ogaa ama ay isaga ka heleen ayay ahayd. Daliilka ugu xooga badan ee masalada loo daliishadaa waa kaa. Waxaanan tilmaamay jumhuur alculamaa inay sidaa qabaan, xanafiyaduna ay sidaa uga duwan tahay, saddex marxaladood qabaan. In badanoo culimo ayaa waxay qabaan kuwa hore iyo kuwo dambe ay leeyihiin sharcigu kuma xadaynin nas sariixa oo saxiixa, nas ku cad oo saxiixa masaafada qasriga kuma xadidin, bal waxay leeyihiin waxaa ruqsooyinka safarka waa baneeyey, kumana xadidin muddo iyo masaafo toona. Waxa liyaaliyo wixii safar lagu tiriye loodhay qofkaasi wuu safro, wuu socdaalay, ayuu salaada ku gaabinaya. Wixii aan la odhanay qofkaasi waa socdaalay, halkanuu yar gaadhayna, salaada lagu gaabin mayo. Waar hebelmeeye wuu socdaalay, waar hebelmeeye halkanuu gaadhay, curfigaasubaa kala saaraya. Xadiidka ugu saxiixsan ee masaladaa ku soo arorna waa xadiidka Imaamu Muslim. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa buu leeyahay: idaa kharaja 3 amyaal, 3 mayl markuu baxo, aw faraasikh, ama 3 farsakh markuu baxo. Farsakhina waa 3 mayl, waa 9 mayl ama 3 mayl intay leegtayna waad garanaysaa. Sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, oo macnaha salaadda wuu gaabin jiray. Waa xadiidka Imaam Muslim, waana xadiidka ugu saxiixsan masalada kusoo arooray. Kaas ayay qoladaasi daliishanayaan. Ashardu athaani, shardiga labaad, an yakuuna safaru ilaa jihatin mucayanatin maqsuuda bidaatiha, waa inuu socdaalkan qofku yahay mid u jeeda jiho iyo weji mucayana oo maqsuuda bidaatiha, daataanteeda loo qastinayo. Waa inuu meel u jeedaa la garanayo, meeshaasoo weliba dee gaadhaysa masaafadii qasriga. Falaa yuctadu, la tirin maayo, taabagal maaha, wax ka soo qaad male, bisafari rajulin haa'imin, nin wareersan safarkii oo calaa wajhin u socda, laysa la wajhatun mucayana, oo wajo mucayana aanay u sugnayn.
Dadka qaar baad arkaysaa iska soconaya un halkaas waddadaas unbuu laamidaas unbuu qabanaya, ama uu iska soconaya reerahaas unbuu dhex maraya, meel alla meel uu jeediyo meeluu ka jeedaa tooni ma jirto. Waa sida qof qawaalan oo kale. Kaa safarkiisa haayimkaa wararsan calaa wajhi unu jeedaa, laysat lahu wajha mucayana aanay u sugnaanay, kaa markaa safarkiisa wax ka soo qaad male. Walaa bisafari man mid safarkiina wax ka soo qaad male yatbacu qaa'idahu hogaamiyihiisi raacaya maalan, walxal huwa laa yadri ayna yadhabu bihi, oo aan garanayn meel la tegayo. Nin askari ah ama mid mas-uulun baa yidhi kii darawalkaa ama borigaas waa dhaqaaji, waynu baxaynaaye, meel alla meel loo socdana war uma hayo. Markaa ma gaabinayo isaguna. Isagoo nin baa yidhi islaantiisa shandada soo qaada, waynu baxaynaaye, meel alla meel loo baxayana war uma hayso, ayana ma qasrinayso, leanno dee ma laha markaa meel markaa maqsad ay u jeedo. Wahaadaa kaasini qofkaa qaa'idkiisa raacay ama islaanta odaygeeda raacday intaanay qasrinaynin waxa weeye qabla buluuqi masaafata alqasri tawiil, qasrigii dheeraa intaan la gaadhin, masaafadii masaafata safari tawiil, masaafadii safarka dheer haddaan la gaadhin 81kii. Laakiin mar haddii la gaadho dee safar baa inaad safartay baad markaa is ogaatay, markaa jundigiina waa gaabinaya, bodyguardka waa islaanta waa gaabinaysaa. Fain qataca hadduu jaro markaa masaafada qasara wuu gaabinaya, waa litayaquni tuuli safar. Markaa waxaa la yaqiinsaday oo la hubaa dee safarkii inuu yahay safar dheer. Aljamcu bayna salaatayni fi lmatar waa isugeyntii laba salaadood la isu geynayay xagga matarka iyo roobka. Ashard thalith, shardiga saddexaad, an laa yakuuna algaradu waa inaanay ujeedadu noqonin min asafari laga leeyay alwusuula gaadhid ilaa ayi macsiya, macsiya un gaadhideed waa inaan socdaalkaana laga lahayn. Waxa uu qofkaasi u soconayaana waa inaanay ahayn macsiya iyo xumaan gaadhideed. Fain kaana kadalik, hadduu sidaa yahay uu qofkaasi macsiya iyo xumaan u socdo, lam yuctadda bidalika safar ayda, safarkaasi wax ka soo qaad male, sharcigu ma tixgelinayo. Kaman yusaafiru, sida kau safraya liyutaajira bikhamr, waxoogay khamriga buu wareejinayaa, aw liyuraabiya, ama yacni ribo iyo waxaasuu doonaya inuu soo qaato, aw liyaqtaca ariiqan, ama inuu waddo jaro ou dhuljiifeeyaa buu doonayaa. Lianna alqasra ruksa, qasrigani waa rukso sharcigu u rukseeyey qofkan oo wax loogu fudaydinayo. Waruksatuna inamaa shuricat lilamaana. Waxaan isleeyahay ereygaasi inkastoo labada nuqsaynu haynaba ay dhacday, waa lilicaana baan isleeyahay, waayo kutubta kale fiqi lilicaana bay cabiraan, waa caawin, amaana, waa amaano. Amaano iminka macna kuma leh halkan. Markaa inkastoo labadii nuskhaynu haynaba ay amaana dhacday, waxaa ku qorataan lilicaana. Waxaa loo jideeyey qofkan in lagu caawiyo ayaa loogu jideeyey. Walidaa saa daran laa turaatu bilmacaasi, macaasi markaa lalama xidhiidhiyo oo macsiyo qofka laguma caawiyo, ay laa tatacallaqu biha fii macsiya, waxay macsiya la ku tacalluqdo laguma caawiyo oo laguma garab ilaa waxay noqonaysaa macsiyadii oo lagu dhiirigelinaye oo la leeyahay si aad waxu dhacdo, si aad waxu disho, si aad khamriga uga gaadhsiiyo, salaadaha israaci bay ka dhigantay, waqti dheeraada u helsaad khamriga u qaybso ayay noqonaysaa. Aljamcu bayna salaatayni fi lmatar waa jamciyo isugeyntii laba salaadood la isu geynayay roob darteed. Yajuusu ljamcu, waxaa bannaa in la isu geeya bayna salaatayni laba salaadood taqdiiman fi lmatari, horaysiin, iyadoo lasoo horaysiinayo casarkii, iyadoo lasoo horaysiinayo cishaygii. Rawa albukhaariy wa Muslim wuxuu warinaya can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa bilmadiinati 7 wa 8, toddoba ayuu gudayay sideedba, alduhra waalcasr, duhr iyo casr, walmaqriba walcishaa, maqrib iyo cishaay wuu isu geeyey. Wasaada Muslim wuxuu koriyey min gayri khawfin walaa safar, iyadoo cabsina jirin socdaalna jirin. Wa cinda albukhaariyi qaala Ayuub wuxu uhi axad ruwaati alxadiid lacalahu fii leyla matiira, waxaa laga yaaba habeen roobla inay ahayd. Qaala wuxu casaa laga yaaba. Wa cinda Muslim qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma araada an laa yuxrija axada min ummatihi, cid ummadiisa ka mida inaanu dhib gelinin ayuu u jeeday nabigu sala allahu alay wasalam. Walaa yajuusu ma banaana jamcu maa labadii salaadood la isu geeyo fii waqti thaaniya, ta labaad waqtigeeda, oo la yidhaahdo war cishaaigaynu tukane, Maqribkii salaad baa taagane, roob baa jire, cishaa inoogu dibdhiga, liannahu rubama inqataca almatar, waxaa la arkaa roobkiiba inuu go'o. Fayakuunu dabeedna wuxuu noqonayaa, fayakuuna deedna ama fayakuunu wuxuu noqon akhraja salaata can waqtihaa mid ka saaray bigayri cudrin, cudurdaar la'aan. Wa yushtaradu lihada aljamci ashuruud taaliya, jamacan waxaa loo sunneeyaa shuruuddan soo socota. Waaxid, an takuuna salaatu jamaaca bimasjidin, waa inay salaadu tahay jamaaco masjidna lagu jamacsanayo, baciidin oo fog, curfan curfiyacd ahaan ka fog dadka, oo yata'ada almuslimu, qofka muslim uu ku dhib mudan, bilmadari roobka, fii dariiqi ilay waddada u marayo. Waa in horta masjid laysku jamacsanayaa, masjidkaasina dadka isku jamacsanaya waa inuu ka fog yahay, dadkuna waa inay ku dhibaatoonayaan roobka waddada ay u soo marayaan. Ee haddii masalan waxaad arkaysaa masjid boodhinba ku dhex yaallo oo dadkuba aanay meelba qabanayn oo la jamcinayo, maxaa loo jamcinaya? Dadka waa boodhin halkanay ku wada jireen ama meel bay wada joogaanbe. Haddii dee la dhow yahay oo wixii meeshiina lagu wada dhow yahay oo cid kala tegaysaaba aanay jirinna, iyada la jamcin maayo. Marka la kala tegay isku soo noqoshada ay dhib iyo hawli ku jirta weeye. Itnain, istidaamatu lmatar awala salaatayn, waa inuu roobku jiro uu da'ayo labada salaadoodba awalkooda, wa cinda salaami min aluulaa, iyo talaa hore ka salaamo naqsigeeda. Salaada hore marka la bilaabayo ee la xidhanayo waa inuu joogaa. Marka salaada hore laga baxayo waa inuu roobkii da'ayaa. Ta labaad marka la gelayo waa inuu da'ayaa. Roob ficliya weeye. Markaa iminka onkod iyo hilaacba inta daaqadaha laga eego ayaa la dhayaa sheekh isu ka raaci waa soo onkodaya, oo inuuna gees marayo in kaleba yaa waru haya. Waxaa laga yaabaa isagoo soo onkodaya soo hilaacaya inuuna gees maro ayaa la arkaa. Markaa roobkaa da'aya ee ficliga ah ayuunbaa markaa lagu jamcinaya. Waxaana wanaagsan runtii dee cibaadada in loo meel dayo oo aan markaa waxaa culimada muslimiintu ay yidhaahdeenay markaa u dadaalayeen nusuusta markaa ay ka soo dheegeen inaad khilaafdood markaa adigu ra'yigaaga iyo say adiga kula tahay adigoo waxaad garanaysaa aanay jirin ma banaana, ee inaad weheshato waxaa culimmadu ay yidhaahdeen ayaa wanaagsan. Waayo alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab. Waxay culimmadu inaad khilaafka ka baxdo ayaa ku wanaagsan, oo salaadaada iyadoon cidina isku haysanin oon cidina lahayn salaadaada waxba kama jiraan, salaadaada saa tukata la isku waafaqsan yahay inaad tukato ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo culimmadu runtii ay sheegaan, sida dee zubadkiiba aynu ku maraynay ee Imaamu Nawawi iyo Xumaydi iyo ay dooranayeen, xanuunka lafdiisa hadduu qofkii aada u xanuunsanayo oo xanuun uu jiro oo aanu markaa dee labadii salaadood aanay suurtagal ahayn mid walba xilligeedii inuu tukado, amaba cid yacni weyse u keenta iyo cid u gebagabaysay midnaba aanu helaynin, iyadoo lafdeeda waxa u bannaan inuu dee duhur iyo casr isu geeya, maqrib iyo cishaayina inuu isu geeya, iyaduna waa u bannaantay qofka isagana xanuunsanaya oo xarash iyo dhib ayay ku noqonaysaa, ama salaaddii markaa inay dhaafto amaba dee inuu si fiican markaa u tukan kari waayo ayaa la arkaa. Markaa si salaaddii markaa si wanaagsan ugu tukado oo weliba dee iyadoo lagu caawinayo la garab taagayo wixii ay u baahnayd oo dhan markaa loo dhammaystiray inuu tukado ayaa wanaagsan. Waxaa runtii laga maarmaan oo markasta aynu baraarujinaynaa, yacni in salaadu qofka waxay saaran tahay inta uu caqligiisu joogo ee wax kala garanayo, salaaddu way saaran tahay si alliyaaliya si uu tukan karana wuu tukanaya. Haddii far aanad dhaqaajin karaynin laakiin qalbigaagii uu joogo, halkaa adigoo saa u jiifa ayaad ku tukanaysaa. Markaa salaadda wax hor istaagayaa ma jiro. Markaa aan iska jirna uun salaad la'aan. Ummadda Soomaaliyeedda inteeda badani way khaatuma xumaysataayoo salaad la'aan bay ku dhimataa. Mar hadduu xanuunsadaba qofku salaadaba wuu ka tegayaa. Waxaa dal tubaneele soo booqanayeele Dhakhtar ma loo geeyey? Kiniin ma la siiyey? Maxaa Hindiya loo maxariga loo geen waayo? Qof wala odhanay war salaaddii ma tukada, war ma weysaysaan, war nijaasaba ka ilaalisaan odhanayaa ma jiro. Isna halkaasuma ka taahaya, dadkiina markaa halkaasunbay wax kale ka wadaan. Dabeetana waxaa la arkaa inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, dee khaatuma xumo iyo salaad la'aan ayay ku wada dhimanayaan. Markaa taana aynu ka dadaalno. Darisku halka nagu joogo, wallahu aclam.